Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa kamid ah: Baanka Adduunka ayaa waxa uu soo bandhigay heerka uu maraya dhaqaalaha Soomaaliya haatan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonto cashuuraha laga qaado guryaha, taasi oo uu bilaabay maamulkii ka horeeyey. Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo dhakhaatiirta Gaalkacyo ayaa waxay soo saareen go-aano lagu yareynayo cudurka qaaxada. Wararkaan idinka hayno dibaddana waxaa kamid ah: shirkii uga socday jasiiradda Maalta hogaamiyeyaasha Midowga Yurub iyo Afrika ayaa waxaa laga soo saaray heshiisyo wax lagaga qabanayo arrimaha qaxoontiga. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu darkaroonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi oo faahfaahsan, hase yeeshee. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxay kusoo dhawaatan haatanna warkaasi oo faahfaahsan. Baanka Adduunka ayaa waxa uu soo bandhigay heerka uu maraya dhaqaalaha Soomaaliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi waryahayaga Siciid Nadaara.
Shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, ganacsato iskugu jira Soomaaliya, ajnabi iyo madax ka kala socota Bangiga Adduunka. Iyo warbixinta lagu soo bandhigay shirka ayaa muujinaysa in dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu kasoo kabanayo dhaawacii gaaray oo haatan uu ka sareeyo wadamo badan oo xilli dheer nabdoonaa. Cabdifataax Cabdulaahi oo ah mas-uul Soomaaliya oo ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la sheegay
Dadka in uu dhabar leeyahay uu waqti badan soo socday. Hadda waxaa intaas ugu muhiimsan oo waday waa private sectorka ama dadka ganacsatada ah. Hadda waxaa la joogaa waqtigii ganacsatada meeshay joogeen laga sii horumarin lahaa. Waxaa World Bank uu ku qiyaasay dhaqaalaha Soomaaliya wax soo saarka inuu yahay 5.4 bilyan sanadkiiba. Taa ma badna, laakiin marka la barbar dhigo 1990-kii wixii ka horreeyey, shan jeer buu kor u kacay.
Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay sare u qaadeen xawaaladaha, waxaana la tilmaamay inuu kasii sareyn karo haddii loo dhaqaaqa wax soo saarka dalka. Maxamed Cabdi Cabdulaahi, Filibiin, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay go-aanka ay dowladda Kenya ku dooneyso inay ka dhisto gidaarka xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War amuurtaasi ku saabsan waxay noo hayaa wariyahayaga Maxamed Aadan Qoslaaye.
Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen in dowladda Kenya ay ka dhisayso xadbeeneedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya gidaar weyn oo xayndaab ah, ayaa arrinkaasi waxaa ka gelgishay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waxaana maanta ay xafiiskooda Muqdisho ku qabteen kulan ballaaran, kaasi oo ay uga arrinsanayeen gidaarkan cusub oo ay dowladda Kenya ka samaysay xuduud beeneedka ay la wadaagto Soomaaliya. Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, oo ugu horrayn munaasabadaasi furay, ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in dowladda Kenya ay gudaha u soo gasho dhulka Soomaaliya.
Inaan baarlamaanka Soomaaliyeed uga mahad celiyo shalayto codkii dheeraa ee ay uga qayliyeen gidaarka ay dalkeenna ka dhisayaan dowladda Kenya. Dowladda Kenya ma laha meeshay dhisayaan, ma laha dalka, ma laha Wajeer, ma laha Gaarisa, mana ka dhisi karaan derbi. Dadka Soomaaliyeedna ma oggolaan doono.
Mana aqbalayno, bulshadeennana waxaannu ku boorrinaynaa inay arrintaa ka hor tagaan, si wadajira uga hor tagaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo oo caddeeyey inay la dagaalamayaan kana dagaalamayaan gidaarka. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay, waana idin gacan siinaynaa, hiil iyo hoona idinkaga mahari doonno.
Guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, oo isagu soo afmeeray kulankaasi, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ku soo gadarootay dhulka Soomaalida, sidaa daraaddeedna waxa uu baaq uu u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka sare ee baarlamanka, isagoo ka dalbaday in ay xiriirka u jaraan dowladda Kenya.
Balse nasiib darro, ma Kenya maanta aniga ii soo tirsanaysa oo dhulkayga hore haysataa? Waxaynan ku darin dowladayadu xidhiidhkii waan u goynay. Anoo abwaanada afkooda ku hadlaya, anaa Kenya xidhiidhka u gooyey. Waa dagaalamaynaa, dalkayagaan ka dagaalamaynaa. Tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dowladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulkayagii haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan. Waxaan leeyahay dowladayadu waa inay si deg dega codka shacabka raacdo oy Kenya ugu geyso calaaqaadka. Si deg degana waa inay u dagaal gasho. Dharaarta afraadna waa inay Nairobi tagaan ciidamayadu oy qabsadaan. Adduunkana waxaanu u sheegaynaa caalamka inay gardarradu nagu badan tahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay sii socon doonto cashuurihii laga qaadi jiray guryaha, taasi oo uu bilaabay maamulkii ka horeeyey. Warkaasi waxay noo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa shaaca waxa uu ka qaaday inay socon doonto canshuurta guryaha laga qaadayo ee uu horey u bilaabay maamulkii ka horeeyey, wuxuuna hoosta ka xariiqay in lacagahaasi canshuurta ee laga qaadayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho wax looga qaban doono adeegyada muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa inaan dhowr shay isu sheegno. Kow, canshuurtii way soconaysaa oo guryaha laga qaadayo, waxaana ku qaban doonaa adeegyada guud ee bulshada. Labo, waxaan rabnaa Muqdisho oo ammaan ah oo ammaankeeda laysku hadlay karo. Booliisku waa joogaa, nabad sugiddana waa joogtaa. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa labadaas cunsur oon sheegayo, nabad sugidda iyo amniga. Waa labadayna indhood, indhahana qof ka maaranta ma jirto. Waa indhahayni, waa gacmahayni, waa caqligayni. Laakiin waxaan rabnaa annagana inaan tooshashka hortooda ku ifinaan rabnaa. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Tooshka inaan hortooda ku ifinaan nagala rabaa. Okay, taas waxaan markaan rabnaa Muqdisho amni ah oo aan la isku dulminaynin.
Hadalkan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay munaasabad soo dhoweyn ahayd oo lagu qabtay degmada Xamarweyne, taasi oo ay ka qayb galeen xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi Xamarweyne. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Puntland, hay-adda caafimaadka adduunka iyo dhakhaatiirta Gaalkacayo ayaa waxay soo saareen go-aano lagu yareynayo cudurka qaaxada. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Gaalkacayo wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay'ado ay ka mid yihiin WHO, MOH iyo BMA ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa khatarta xanuunka qaaxada ee TB-da. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiirta magaalada Gaalkacyo ka howlgasha, maamulka gobolka Mudug iyo taliska qaybta booliska. Doctor Adnaan Axmed Ciid oo ah maariyay ku-xigeenka mashruuca xakamaynta qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay ujeedka kulanka.
Xarumaha adeega bixiya TB-da ee public-ga ah ee loo yaqaano xarumaha TB-da iyo daryeelayaasha caafimaad ee u shaqeeya habka private-ka ah ee loo yaqaano private clinics iyo farmashiistayaasha, sidaan u xoojin lahayn wada shaqeynta ka dhexaysa labadaas, iyadoo labada institution ama labada jihaba ay beegsanayaan sidii qofka bukaanka ahaa loogu gudbin lahaa adeega. Arrintaas waxay u baahanaysaa.
Dood iyo asafgarad iyo in qodobo la isku raaco. Halkan maanta waxaa nala jooga farmashiistayaashii, dadkii matalayay Xarameyn Farmashi, Cadceed Farmashi, dadka farmashiistayaasha gobolka ugu waaweyn. Waxaa nala jooga ururkii dhakhaatiirta BMA da. Waxaa nala jooga hay-addii technical bodyga u ahayd ama xirfadda caafimaad u lahayd xanuunka TB-da ee WHO nagala joogo, Sheekh Cali Cabdi Ciise, iyo annagoo wasaaradda caafimaadka ah. Intaasba waxaan jecelnahay maanta inaan halkan discussion ama dood wadaag aan ka yeelno, dood cilmiyeed, qaabkii loo samayn lahaa buundadii isku xiraysay privateki iyo publicgii, sidii bukaankeenna TB-da qaba looga badbaadin lahaa inuu xanuunkii TB-da ahaa uu nagu sii baaho ama uu noqdo waxa loo yaqaano MDR ama phaseka labaad ee xanuunka oo complicationkiisu ka badan yahay.
Doctor Cabdi Cali Ciise oo hay-adda WHO u qaabilsan xanuunka qaaxada ayaa sheegay halista loogu jiro xanuunka TB-da.
Riskiga ugu badan, halista ugu badan waa takhaatiirta, oo kalkaaliyaasha, waa caafimaadka wey. Qofkii waa ku imaanaya, halkan u fadhiya, uu qufacaya, wuxuu ku leeyahay hergebaan qaba, qufac qabo, hergebaan qabaa uu leeyahay, wuuna qabaa, ma ogtahay? Waxaa waye markaa waa qaadaysaa dabcan 1 mitir gudaheeda waa ku qaadaysaa, ma ogtahay? Hadduu qofka uu hadlaayo 200 oo xabaa soo bixisa, dhegeysano, 200 oo xabaa soo baxay. Hadduu qufaco 3500 oo xabaa soo bixiso oo bacteria ah. Hadduu hindhiso 1 malyan baa soo baxay. Waxaa waye riski baynu ku wada jirnaa dhammaan.
Dood cilmiyeed dheer oo dhex maray dhakhaatiirta gobolka, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adihii ka soo qaybgalay ayaa waxaa laga soo saaray saddex qodob oo lagu xakamayn karo faafidda xanuunka qaaxada, waxaana sharaxay Doctor Maxamed Xuseen Aadan oo ah agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Maanta summarygiisu waxa weeye aan kusoo koobnay in muxuu ahaa qolada mulkiilayaasha farmashiyaasha aysan dawada aysan mar dambe soo dejin karin. Hadalkaas waa hadal legally bounded oo maanta laga bilay in effect. Waxaan sharciga dowladda ay hortiisa ayaan ka leenahay dawada TB-da. Waxaan kaloo iisoo summary inoo ah in aysan takhaatiirtu ayaguna sidoo kale aysan qori karin dawada TB-da. Hadday arkaan bukaan ay suspect noocaasa, inay u gudbiyaan centerka TB-da, iyaduna maanta laga bilaabay in effect. Waa arrin legally bounded ah. Waxaan ku heshiinay in stakeholderska ka shaqeeya TB-da khusayso, oo sida wasaaradda caafimaadka, WHO, isbitaallada, private sectorka, takhaatiirta, dhammaantood inay gacanta isu qabsadaan si loo tirtiri lahaa, si saxana loogu daweyn lahaa xanuunka TB-da.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa sheegay in ay sharci tahay dhaqangelinta go'aamada ay soo saareen dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, ciddii fulin weydana ay la kulmi doonto xarig adag sida taliska booliska gobolka lagu amray.
Hadday ta dhakhtarku wuxuu lahaa gacanta taaga, gacanta lama taagaya, sharcigaa la raacayaa. Waxaa la raacayaa sharciga ah dawo TB inaan farmashiyana gadi karin, soona dejin karin, dhakhtarna qori karin. Waxaad isku raacdeen meeshii laga helo in guddiga dhakhaatiirta lala soo socodsiiyo. Dabeedna Cabdirashiid wuxuu ballan qaaday inuu jeegada soo qabanayo. Marka wax gacan loo taagaya maaha, waa sharci la fulinaya haddii aan la idmo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda ciyaaraha Puntland ayaa waxay soo saareen go'aamo lagu horumarinayo ciyaaraha Soomaaliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaynuga soo diray magaalada Garoowe wariye Jaamac Dabaraani.
Kadib kulan 2 maalmood lasoo dhaafay uga socday Garowe xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha ee Puntland ayaa galabta gelinkii dambe saxaafadda loogu soo bandhigay heshiis 10 qodob ka kooban oo dhex maray labada dhinac. Axmed Cabdalla Tegaane, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ee Puntland, ayaa saxaafadda u akhriyey qodobada ku xusan heshiiskan ay kala saxiixdeen labada dhinac.
In xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu qabto siminaaro lagu kor loogu qaadayo aqoonta macalimiinta, garsoorayaasha iyo maamulka. Waajibaadka iyo doorarka ay kala yeelanayaan wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Inay wasaaraddu magacowdo xiriirka kubadda cagta Puntland oo ku meelgaar ah muddo hal sano ah, kana kooban shan xubnood, la tashina lagala yeesho qaab dhismeedkooda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaa wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay ku heshiiyeen in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu bilaabo horyaalka kubadda cagta Puntland oo ay ka qayb gelayaan toddoba kooxood oo heerka koowaad ah marka ay buuxiyaan shuruudaha ku xiran. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu gacan ka geysanayaa qalabka, farsamada, garsoorka, maamulka muddo hal sano ah.
In dowladda Puntland ay xafiis siiso xiriirka kubadda cagta Puntland, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna uu ka caawiyo qalabaynta iyo baahiyaha maamul ee xafiiska. In garoomada kubadda cagta Puntland ee hadda jira inuu wax ka qabto goobta ciyaarta iyo agabkeeda, kana qayb qaato dayactirka garoonka Miro Awaare. Waxaa la isku raacay in la ilaaliyo lagana wada shaqeeyo wixii lagu heshiiyey si wada jira.
Wasaaradda ciyaaraha ee Puntland iyo madaxda ka socday xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey heshiiska maanta ay wada gaareen, waxayna ay tilmaameen inay meesha uu ka saari doono waxqabad la'aanta Puntland ka tirsanayso xiriirka, iyadoo guddoomiye Siciid Carab uu goobta ka sameeyey ballanqaadyo lagu horumarinayo ciyaaraha Puntland.
Aniga dhinaca kubadda cagta waxaan rabaa inaan u ballan qaado meedii horteeda, anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, in bahda kubadda cagta ee ku nool Puntland, hadday noqon lahayn naadiyada, hadday noqon lahayn garsoor, hadday noqon lahayn macallimiin iyo maamulba, waxaan u ballan qaadaynaa inay arkaan si dhaban u arkaan soona gaaro horumarinta kubadda cagta. Taasaan u ballan qaadaynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa dadka in ay si cadaalad usoo gaarto horumarka kubadda cagta mas'uul ka nahay xilliga aan joogno, inay si cadaalad usoo gaarto. Ninka kubadda cagta waxtarka u leh inuu qaranka Soomaaliyeed u cayaaro waa ballan qaadaynaa inay kaalintooda ka qaataan, ay dalkii ay ayagu matalaya ay gaaraan. Hadday hadda Puntland ka ciyaaraan, in la fiirsado bulshada ku nool Puntland ay fiirsadaan dhalinyaradii ay ku aqoon jireen ayagoo ka cayaaraya Boosaaso ama Garowe ama Gaalkacyo ilaa Sanaag ka cayaaraya, inay arkaan ayagoo ka cayaaraya Afrika ama Carabta dhalinyarada ay garanayaan. Taasna u ballan qaadeen haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha ee Puntland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inuu hirgelayo qodobada heshiiskan ku xusan.
Doorka Puntland leedahay hadday ahaan lahayd xiriirka kubadda cagta Puntland iyo haddii aynan lahaan lahayd heer wasaaradeedba, inaanu xiriirka ummadda xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta kala hadallo, in si dhab iyo dhab ah loogu daadego oo laga dhabeeyo sida Cabdiqani uu ballan qaaday isagoo afka xiriirka ku hadlaya, in wixii Puntland ay lahayd iyo wixii ay tabanaysay iyo wixii aan ku heshiinaba in la fuliyo.
Heshiiska ay kala saxeexdeen wasaaradda ciyaaraha ee Puntland iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhex mara labada dhinac, waxaana Siciid Carab la weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo horumarinta ciyaaraha ee Soomaaliya ee aan wada gaarin guud ahaan dalka oo dhan.
Markii wax soo jiray 40 sano ama 30 iyo dhowr sano soo jiray aad rabta inaad wax ka bedesho, waa qof kasta wuu dareemi karaa inta ay qaadan karto. Marka arrintaas eedda ah waxaan hadda rabnaa inaan u bedelno wixii horena inay dadku oo annaga aanan mas'uulka ka ahayn, wixii hore ee dhacay oo annaga aanan mas'uulka ka ahayn, oo dowladihii dhexe xilligoodii dhacayay ama kuwii ka horreeyaba aanan mas'uuliyaddeeda qaadi karin oo dalka dhan wada leeyahay, inaan u bedelno in kubadda cagta la gaarsiiyo dalkoo dhan, dadkuna ay iska xiraan baalka ah eedda oo aan furno baalka ah isfahamka, wada shaqaynta iyo in la caawiyo dhalinyarada kubadda cagta ku mashquulsan ee dalka.
Puntland ayaa hore dhowr jeer cabasho uga muujisay sida loo maamulo deeqaha lagu soo helo horumarinta ciyaaraha Soomaaliya. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.
Maamulka degmada Guriceel ayaa waxay soo kormeereen barakacyaal ay waxyeeleeyeen roobab fatahaado sababay oo dhowaan halkaasi ka da'ay. War amuurtaasi ku saabsan waxay noo hayaa wariye Qunyar Socod Axmed Cabdi.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay ka daayeen roobab lixaad leh, kuwaasi oo waxyeello u geysta dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxaa dadka barakacayaasha soo kormeeray maamulka degmada iyo weliba hay'adaha dawliga ah iyo suxufiyiinta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay dadka barakacayaasha u nugul dhibicda roobka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo qof aan war u dirsaday iyo wax haatan warka igu jira maba jira. Rabbigay baan baryaynaa weli. War Ilaahu sacabka wax noogu soo shub, war Ilaahu adigu noo kaalmo, war Ilaahu biyahaas adaana siiyay aysan waxun nala soo gelin. Ilaah waxsan nooga dhig, Ilaah waxsan nooga dhigan taagan waa kuwaas iska noqday. Alxamdulillah, shukri Ilaahay, baryo Ilaahay yaan hay.
Raashinkii iyo wixii agabka meesha dhex yaalla cuntada.
Raashinka awalba islaamkan wax la quudan jiray, haddana iyaga ii keena. Halkaas gabdha u qaxay waa ii keena, wiilal mahaano waa ii soo qaadeen. Alxamdulillah, shukr.
Alxamdulilah, shukrillah. Roobku waxaa weeye intaasoo saacadoodna waa da'ayay. Wax aan ka baxsaday oo iiga fakadana caruurtii uun bisaa ka jira, wax kale iiga fakada, wax alla wixii dhar iyo cunto iyo wax alla wixii guriga.
Uu roobku daadkana soo galay 8-dii saac habeenimo markuu yimid, ilmihii yarka ahay iyo annagii waxaan aragnay roob iyo shumacii iyo adduunkii o dhan oo saas isula sabayhayaan aragnay.
Sabayntii cunugtaan yartaan haysta sintaan saartay, joodarayaashiina odaygaa kor u qaaday. Kor u qaadidii ilmihii kaleetana waan la cararnay, miisasaan kor saarnay, waa ka soo baxnay. Ilaa 9 saac habeennimaan ka baxayno ilmihii daldalayna.
Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxa warfaafinta degmada Macalin Qaasim Sheekh Mire iyo sidoo kale Zaynab Gurey oo u hadlaysay hay-adaha dawliga ah.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo bahda saxaafaddaba aad iyo aadan ugu mahad celinayaa. Marka saddexaad, waxaa ka jira deegaanka marka 100% waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax laga qaban doono. Waxqabadka ay u baahan yahana ugu horrayntii way fara badan yihiin, laakiin ka ugu horreeyahay, sida aad og tihiinba, waxaa ka jira nimca Ilaahay uu keenay oo nusqaanteeda leh, daadad iyo fatahaad keenay in laga barakaco guryo iyo deegaan iyo goobo waxbarasho iyo goobo ganacsi intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay noqon doonto wax lagu guulaysto waxqabadkoodu.
Waxaan soo aragnay dhibaato baahsan oo isugu jirta dad barakacay, guryo dumay, xoolo ka barakacay deegaanka, biyo tiro badan oo yaalla, maxaa la yidhahdaa, deegaanka, wadooyin burbursan, guryo burbursan, musqulo burbursan, dad qaxootiya oo guryihii ka barakacay oo ewel deganaay, deegaano badanna ka soo ewel ka soo qaxay oo qaxootiya, iyo dadaan qaxooti ewel ahayna guryahoodii uga barakacay. Qiyaastii markaan qiyaasnay, waxaan qiyaasnay ilaa 1500 oo qoys inay meeshaas ku barakaceen, in maxaa la yidhahdaa ay jiraan, maxaa la yidhahdaa, cudurro ka dilaacay sida shuban biyoodka isbitaalka Sterling Hospital sida uu soo report gareeyey. Intaasoo howlaha markaan soo qabanay kabacdi, waxaan go'aansanay inaan la hadalno media inay dadkaas barakacay oo dhibaatada soo gaartay in dadka u dhasha deegaanka, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee hay-adaha samafalka wixii ay awoodaan dadkaas ay kusoo taakuleeyaan.
Socod Axmed Cabdi, Somali Channel TV, Gurceel.
Jaamacadda Cavendish ee dalka Uganda ayaa qeybteedii ugu horeysay ka furatay Puntland, taasi oo lagu barnay waxbarashada labaad ee jaamacadda. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Siciid Soona.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayo furitaanka xarunta jaamacadda Cavendish ee dalka Uganda xafiiskeeda ay ka furatay Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, taasoo Puntland ka shaqeynaysay in ku dhow hal sano, waxaa ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda, waalidiin, ardayda iyo maamulayaasha jaamacadda Puntland iyo Soomaaliya. Jaamacadda Cavendish ayaa bixinaysa waxbarashada takhasuska darajada labaad ee jaamacadda, taasoo ay baahi u qabeen ardayda wax ka barata Puntland. Maamulaha guud ee jaamacadda Cavendish qeybta Soomaaliya, Cabdicasiis Caagane Cabdisamad, ayaa ka warbixiyey taariikhda ay soo martay jaamacaddan intii ay jirtay, waxaana uu xusay inay soo dhaweynayaan bahda waxbarashada ayna hayaan fursado cusub. Waxaa isaguna halkaasi dhankiisa ka hadlay Maxamed Xasan Warsame, maamulaha jaamacadda ee Puntland.
Waa jaamacad asalkeedii laga lahay dalka Ingiriiska, kadibna usoo tallaabtay qaar ka mid dalalka Africa. Xarunteeda ugu horeysa waxay ka furatay Zambia, xarunta labaadna waxay ka furatay Uganda, sidaas lamida Nigeria iyo South Sudan iyo wadamo kale oo aad u fara badan Africa ayay ku baahday oo waxay ku leedahay xarumo aada iyo aada u ballaaran. Sanadkii lasoo dhaafay bishii November 2014-kii ayaa jaamacadda Joobkii ee xarunteeda ugu weyn ay ku taalo Muqdisho waxay heshiis la soo gashay jaamacadda Cavendish dalka Uganda, heshiiskaasoo caddaynayay in jaamacadda Cavendish ay bixiso manhajka, isla markaasna ay soo dirto macallimiinta. Sidaas lamidana jaamacaddu ay bixiso shahaadada jaamacadeed ama master degreega marka ardayga u dhamaysto.
Insha Allah laga wada faa'iidaysto. Waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa dhammaan dadka danaynaya inay waxbarashadooda sare heerkii labaad ay dhammaystaan oo kusoo biiraan. Runtii waktigu waa kooban yahay, waa hadalkayga iyo waa sii badin lahaa, laakiin maadaama waktigu kooban yahay waa idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, gacmo kale furan kusoo dhawaada.
Waalidiinta iyo ardada wax ka barata jaamacadda ayaa soo dhaweeyey waxbarashada jaamacaddu ay ka bilaabayso Puntland, waxayna tilmaameen in laga howlyaraysan doono waxbarashada takhasuska darajada labaad ee jaamacadda oo loo aadi jiray wadamada dibadda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay barnaamijkan aadka qaaliga u ah, maadaama aan annagoo waddankeena joogna Aan ku helnay heerka labaad ee jaamacadda master programka, annagoona qarash iyo safar iyo wadamo shisheeye aadadiis midna aanan macnaha nooga bixin.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Jaamac Dhubad, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriya, ayaa munaasabadda soo xiray. Waxaana agaasimaha tacliinta sare uu ka sheekeeyey aqoonsi ay siiyeen jaamacaddan iyo sababaha ay u ogolaadeen inay ka shaqayso Puntland.
Jaamacaddu takhasusyada ay bixinayso waxay u badan yihiin, ama baan oran karo intooda badina, waxa weeye takhasusyo aysan bixin jaamacadaha hadda waddanka ka jira.
Marka waxa weeyaan, dhalinyarada waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa kuwii hore uga baxay iyo oo hadda wada inay shaqeeyaan, marka inay jaamacaddan ay aada iyo aada ugu biiraan oo ay wax ka bartaan, isdiiwaan geliyaan.
Deegaanada Puntland ayaa waxaa kusoo badanaya jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay, waxaana jaamacaddan ay kusoo biiraysaa kuwii horey uga jiray dalka, iyadoo bixin doonta waxbarashada takhasuska darajada labaad ee jaamacadda. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.
Barasaab xigeenka gobolka Sanaag iyo taliyaha qeybta booliska ayaa waxay ka hadleen arrimaha ammaanka ee gobolka Sanaag kadib shaqaaqooyinkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. War amuurtaasi ku saabsan waxay noo hayaa wariye Muxsin Maxamed Siciid.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliiska magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Sanaag kadib shaqaaqooyinka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waxayna mas-uuliyiintaasi sheegeen in xaaladda ammaan ee gobolka Sanaag ay tahay mid kala degan, islamarkaana ciidamada booliiska gobolka Sanaag ay ku howl jiraan howlgal lagu adkeenayo nabadgelyada iyo xasiloonida magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri.
Dhacdadii ka dhacday Duraato halka kan waxay ahayd dhacdo xun oo qalad ah oo aan wax alla waxay abdo u leedahay dalka iyo gobolka midna aana jirin. Dhacdadaasoo ahayd in nin eedaysane ah oo la qabanayay oo booliisku ay daba joogeen oo guri galay, markuu gurigii galay booliiskii oo dul jooga ay u yimaadeen dad shacaba oo ciyaal iyo dumar iyo rag kale oo rasaasita, ay booliiskii halkaa la dhaceen dhagax iyo rasaas, halkaasoo ay ka saareen ninkii. Dabadeedna haddii ay ka saareenna rabshadaasi aan istaagin, ay sababtay in dad ku dhaawacmaan. Ciidanka qaranka aad baan ugu mahadcelinayaa, waayo ciidanka qaranku shacabkiisa inuu laayo ma laynayo, loomana baahna inuu laayo, mana layni karo. Waxa weeye shacabku, ciidanka qaranku waa ciidanka habeenkii dhaxantaa heeganka ah, waa ciidanka cadceedda ah heeganka ah. Waxa weeye qarannimada inaynu ilaashano baa loo baahan yahay.
Waxaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, taliya Caseer, uu sheegay in ay ku raad joogaan soo qabashada dhammaan dadkii hubaysnaa ee shaqaaqada magaalada ka sameeyey, khasaarihii dadkaasi soo gaadhana ay sabab u ahaayeen dadkii hubaysnaa ee shaqada qarannimo ka.
In yar horugu maro dhacdadaas, waxa weeye nin eedaysana ah oo boliisku qabanayay oo la baacsaday ayaa gurigiisii galay. Ciidanka boliisku way dul tageen gurigii, wayna uga tureen, maadaama gurigii ka hor galay, inay xaaska iyo carruurta ay rasaas ula galaan. Yacniga taa macnaheedu isagoo qoys qura baanu rasaasta uga turnay inaan waxyeelayno ama dhib u geysan oo aan waxba geysan oo uu ula galay ninkii guriga ah. Nagama suurto gasho inaanu dad kaloo intaa ka badan waxyeelayno. Taas halkaa waxaan uga jeedaa turaalaha iyo naxariista dadka noogu jirta halkaasaad ka garan karaysa. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa meeshii yimi oo isla immediately markiiba ciidan iyo shacab u diyaarsanaa oo ula sii hadlay. Meeshiiba way isku gadangad xidheen, ninkiina way la baxeen. Haddama garan, ciidankuna wuu soo dhaqaaqay, isla judhii uu soo dhaqaaqayna waxaa lagala hortegay rasaas baa lagu bilaabay iyo dhagax. Dadkaa mudaharaadayay ee shacabka ana waxaa weheliyey dad hubaysan oo qoryeysata oo ciidanka rasaas la dhacay. Ma ahayn dad shacaba oo keliya. Haddama garata, Waayo inkastoo qofka bini aadanka askariga laftiisu uu naf leeyahay oo marka ku dhagax ku dhacdo uu xanuunsan karo, laakiin kumaanaan ridin rasaas dad shacab ah ee dadkaasi waxaa ka soo horreeyey oo dagaalamayay rag qoryasito oo hubaysan. Halkaas yacniga xaasha suurtagal maaha inaan dadkii aanu nabadgelyadooda habeen iyo maalinba ilaalinaynin ee aanu ka soo dhex baxnay. Naxariis baa noogu jirta, waanu ilaalinaynaa, waanuna ilaalin doonaa, lagamana yaabo inaanu yacniga wax tacaddi ah aanu ku samayno falalkaa samaysay. Ciddii falalkaa samaysana ee falalkii horena gashay, eedaysanahaas hubka ee sitay ee la soo degay markii hore ee la daba joogay, haddama garatay, iminkana falkan dambe sameeyey, waa lagu daba jiray, lagana hadhi maayo. Ilaa haddana xaaladda nabadgelyadu waa caadi. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa oo aanu xoogga saaraynaa sidii aanu dadka aanu u shaqaynayno aanay dhibaata nooga soo gaadhin.
Waa Muxsin Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey dilkii nabadoonka degmada Balanballe. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Liibaan Maxamed Kaynaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Shirkani jaraa'id ayuu wuxuu uga warbixiyey maamul kumeel gaar oo dhowaan loo sameeyey degmooyinka Caabudwaaq iyo Ballanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug uu sheegay in dadka deegaanka Ballanballe iyo Caabudwaaq ay soo dhoweeyeen maamulka loo sameeyey deegaanadaasi.
Runtii sida aad la socotaanba, muddadii 12-kii maalmood u dambeysay waxaan ku maqnayn deegaanada Balanballe ee Caabudwaaq, kaasoon ka wadnay howlo muhiim ah ugu talagalnay ahayd sidii maamul maaragtay loo dhisi lahaa oo magaalooyinkaas looga soo dhisi lahaa, annagoo wadna fulinta iyo baahinta dowlad goboleedka Galmudug. Runtii alxamdulilah, arrintaa waan kusoo guuleysanay sidii aan ugu talagalnay. 6 maalin waxaan ugu qaatay Caabudwaaq, waxaan u dhisnay maaragtay maamul buuxa oo dhammaystiran oo bulshadana ay raalli ka tahay, kadib markii aan dadkii la tashanay qaybahooda kala duwan nooc walba ay yihiin. Intaa kadib waxaan tagnay haddana degmada Balanballe, ayadana maaragtay muxuu ahaa sidaas oo kale muddo 6 maalin aan joognay. Waxaana kasoo dhisnay maaragtay maamul maaragtay aad iyo aad dadka ugu farxeen oo aad iyo aad maaragtay raalli looga ahaa, kadib markii aan la tashi la sameynay bulshada qaybaheeda kala duwan. Taa waxay ahayd hawsha aan u baxnay oo u aadnay deegaanadaas, annagoona dad kala hadlayna arrimaha amniga oo ayagana aad muhiim u ah taabagelinta amniga, sida ciidamo loo dhisi lahaa. Saa la socotaanba, degmo walba oo ka tirsan deegaanka Galmudug waxaan ugu talagalnay inaan u dhisno ilaa 300 oo ciidan ah. 300-da oo maaragtay muxuu ahaa 50 ay noqonayaan booliis, 50-na noqonayaan nabad sugid, 50 200-na ay noqonayaan ciidamada maaragtay militariga.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay dil dhowaan loo geystay odayaal dhaqameed ka oo loogu geystay duuleedka deegaanka Ballanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, wuxuuna sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyaan kooxa ka soo horjeedo maamulka Galmudug siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug in gacan bir ay ku soo qaban doonaan kooxihii ka dambeeyey dilka odayaal dhaqameedka loogu geystay duuleedka deegaanka Ballanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Intaa haddan taa uga baxo, runtii waxaan maanta rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dad odayaala oo ka mid ahaa dadkii maaragtay nala joogay ee degmada Balanballe markaan maamulka dhisaynay, qaybna ka ahaa, kuwaas oo markii aan kasoo tagnay shalay tole kadib markay ka ambabaxeen degmada Balanballe maaragtay jidka loo galay tuulada Oodaalada agteeda, halkaas oo maaragtay ay u galeen rag ay soo abaabuleen kooxaha naga soo horjeedo, ayagoo maaragtay muxuu ahaa saa la socota mar walba aan raalli ka ahayn hawsha ay wada Galmudug. Kuwaa naga soo horjeedo waxaan haynaa maaragtay dadkii lacagaha soo diray, waxaan haynaa dadkii usoo direen, waxaan haynaa ilaa iyo hadda meesha hawsha u socoto oo dhan. Waan ku daba jirnaa, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan kusoo qaban doono. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay dowlad goboleed Galmudug dadkaas ayaga ah in aysan ku noolaan doonin deegaanada Galmudug insha Allah, aan gacanta kusoo qaban doono. Haddii isku dayaan inay xaduudda gudbaan oo deegaanada Itoobiya galaan, sidoo kale ayagana aan gacanta kusoo qaban doono haddii Ilaahay yiraahdo.
Libaan Maxamed Guleed Kanaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Warkan war xiga intaynu ku kulmayno waa bahda Somali Channel oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.